Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baan nahay, dowladdeedii weeyaan. Inay saa noo xasuuqdana waa laga xun yahay. Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan joognaa geeri naxdin leh oo shalay toole lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale, oo ciidanka militariga Somaliland ay xasuuqeen iyagoo iska quraacanaya oo iska fadhiya oo war u haynin dhashiikayaal iyo suug lala dhacay baan halkan geeridoodii ku aasnay. Dhaawic oo dhexda ay kaga baxday naftu. Marka waxaan leenahay, war haddii Jabuuti ay diblomaasiyad la isku hayo, annagu Somalilander baan nahay, dowladdeedii weeyaan. Inay saa noo xasuuqdana waa laga xun yahay. Marka waxaan leenahay, war nimankaas deegaanka u dhashay hadday dhulkooga difaacayeen, in kale oo waxaa jirta maatiya oo Indhabiraale aan indhahayga ku soo arkay, ciyaal yaryaroo naqan. Maxay tahay waxaas? Dawlad baa? Annagu Somalilander baan nahay, calanka Somaliland baan haysanay. Xasuuqaasna waxaa noo geysatay waa calankii iyo Somalilantiana ayadsanay. Marka dowladdayadaasi xasuuqaa weliba ay ku tilmaantay dad budhcada, dad shifta ah, dad meel kale ka soo duulay. Marka waxa weeye dadkaas loo ooyi maayo maanta, waa la aasay, xabaashoodii baan joognaa, waa loo aari. Annagu dadkaan islayna labada nin ka dila annaga inoo taallaa, haddii aan ka garbaxayno iyo hadday laga dilayaanba annaga inoo taallaa. Laakiin jabhad, boqolaal jabhadood baa jirta. Somaliland haddii ay dhex u tahay ummadda, hanoo sheegta de, annaga haddii kale waa iskaga baxaynaaye. Aad baan waxaa weeyaan uga taxsadeenay eheladii iyo qaraabadii iyo intii ay ka dhasheen. Aad baan u tashanay, way naga wada dhinteen, loo ooyi maayo. Dhulkoogii bay u dhinteen, difaacoogii bay u dhinteen, wayna u dhiman doonaa, waanan u dhiman doonaa.
Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa shacabka muwaadiniinta ee reer Somaliland ee lagu xasuuqay deegaanka Indhabiraale. Ma odhanayo waa la laayay, laakiin waa la xasuuqay. Waxyaalaha aadka waxaa looga naxaa waxayeen in hub waaweyn loo adeegsanayo oon u ogolaanin qofna jirkiisa inuu isku yaallo, oo lug la helayo, qur la helayo, madax la helayo. Waxaa wax aad looga xumaadaa oo wax saayid looga sii xumaadaa inay ahaayeen muwaadiniin reer Somaliland aan calan kale weligood qaadanay oon dowlad kale weligood aaminay, dad aan ku hanjabin inay baxayaan, dad ayagoon baahiyahoodii aasaasiga ahaa aan helin haddana ka qanaaco ku dareemaya qarankooda iyo dowladooda, oon marnaba xumaanta qarankan, maxaa la idhaha, Somaliland aan ka gelin. Haddii yacnihi in uun muwaadin uu jiro aan odhan karo waa muwaadiniinta saxda ah ee reer Somaliland aan odhan karo, in weliba lagu tilmaamo, waxa aad wax looga sii xumaadaa in weliba lagu tilmaamo burcad. Waxa wax aad looga xumaadaa in aan loo kala eegin dad ari daaqsanaya, dad qori sita iyo dad, maxaa la dhahdaye, geel jiray midna. Waxa wax aad looga sii xumaadaa oo aad looga xumaadaa in shicibka reer Somaliland ee muwaadiniinta Somaliland dariinta dhabta ah ee aaminsan yihiin ilaa hadda oo wax u tacsiinaya aanan arkahayn dadka. Anigu qabiila kama hadlo islaynaya, noloshaydana kama hadlin, laakiin qarankaagaad ilaa guntaada kusii daysay inuu sidaasoo kale ku galo waa wax laga xumaado. Waa marka koowaad. Marka labaadna, shicibkaagii reer Somaliland kulahaana inay kaa aamusaanna oo kuu quuri waayaan, inay kuu tacsiyadeeyaan, inay qaladka lagaa galay ka hadli waayaanna waa wax saayid looga sii xumaado. Qof kastoo Somaliland dan ka lihi, shicibka reer Indhabiraale waxaa loo geystay haka Somalilander muwaadini hadduu jiro waa dadkaas. Deegaankooda dalag male, waxba male, dowladu mashaariic kama bixiso, dowlado kale ma rabaan, calan kale ma qaataan, ma hanjabaan, ma hadlaan, ma buuqaan, saamigooda ay dowladda ku lahaayeen xataa ma raadsadaan. Ma fahamtay? Anigu waxaan odhan lahaa dadka reer Somaliland ee dhiigga leh, ee dhiigga muslimnimo ku jiro, ee dhiigga Soomaalinimo ku jiro, ee dhiigga Somalilandarnimo ku jiro, inaanay dulmigaa marnaba raalli ka noqonin oy, ma garanaysaa, ay yacni dulmigaa ka dhidhiyaan, inay dulmigaa ay ka dhiidhiyaan.